Wararkan helayn waxay sheegayaan in e-fiisaha Soomaaliya uu marti badan oo xaflado noocan oo kale oo gudaha waddanka ka dhici lahaa, sida tan Hargeysa International Book Fair oo kale, ay caqabad ku noqdeen. Arrimaha noocaas oo kale ka xukuumad ahaan, maadaama mas-uuliyiintii arrimaha dibadda u qaabilsaneed aad tahay, maxaa idinka qorshaysan?
Wasaarad ahaan runtii waxaan wasaaradda u qaabilsan cilaaqaadka Somaliland xagga dibadaha. Marka runtii aad baan uga wada shaqeynaa coordinationka xagga habmaamuuska.
Waa hagaag. Waxaan haatan ku sugannahay carwada bugaagta caalamiga ee magaalada Hargeysa oo kalkii 19aad la qabanaya sanadkan. Waxaa garabkayga taagan agaasimaha wasaaradda amuuraha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxaa Cabdiraxmaan. Agaasime, soo dhowow. Bal iiga waran kasoo qaybgalka maanta carwadan iyo ka wasaarad ahaan wixii aad la qabateen.
Runtii waad mahadsantahay, Axmed. Carwadan waa carwo muhiim ah. Waa sanadkii 19aad bay gashay. Badanka waxay isu keentaa dad fara badan oo dunida ka kala yimid oo xagga qorayaasha dhaqanka iyo dabcan dad kaloo runtii indhaindheeya dhaqaalaha iyo kobaca siyaasadda Somaliland. Wasaarad ahaan runtii waxaan wasaaradda u qaabilsan cilaaqaadka Somaliland xagga dibadaha. Marka runtii aad baan uga wada shaqeynaa coordinationka xagga habmaamuuska, xafladda furitaankeeda iyo dabcan muddada runtii ay socdaan dooduhuba wax badan baan runtii wasaarad ahaan kala qayb qaadanaa. Waanan ku faraxsanay runtii shaqaday hayaan.
Wararkan helayn waxay sheegayaan in e-fiisaha Soomaaliya uu marti badan oo xaflado noocan oo kale oo gudaha waddanka ka dhici lahaa, sida tan Hargeysa International Book Fair oo kale, ay caqabad ku noqdeen. Arrimaha noocaas oo kale ka xukuumad ahaan, maadaama mas-uuliyiintii arrimaha dibadda u qaabilsaneed aad tahay, maxaa idinka qorshaysan?
Runtii wax badan baa ka qorshaysan. Ilaa iminkana wax badan baa runtii laga qabtay. Dhammaan shacabka Somaliland iyo dowladda iyo dhammaan saaxiibadeena caalamkaba runtii dadaal weyn baan wadnaa oo runtii caqabadaha ama jidgooyooyinka maaragtay reer Somaliland loogu talagalay in lagu cunaqabateeyo aan kaga hortegayno. Reer Somaliland runtii waxaa jiray waxyaabo badan oo la hordhigay oo dhammaantood ay si wada jira isaga dhiciyeen. Tanna insha Allahu tacala tii kama duwana. Muddo dhowna insha Allah guul baynu ka gaari doonaa.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta wariye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.